Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Saaka waxaan idiin wadaa hadalkii abad ugu qiimaha badnaa, idiin wadaa ugu fiicnaa, ugu farxadda badnaa oo hadda ka horna horey kugu soo gudbiyey. Live-af hore aan soo galo, YouTube-kay ku jirtaa, Facebook-ay ku jirtaa. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay qaraxii Hotel Xayaat in rag saraakiila oo dowladdii hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay ka dambeeyaan. Aan horey kugu soo gudbiyey. Waxaa soo caddaatay, lasoo xaqiijiyey saraakiishii ugu badneed xabsiga in lagu shubay. Maalin dhood waxaa idiin soo gudbiyey dhowr sarkaal oo baaritaan ku socdo in maaragta xabsiga lagu shubay. Kuwii ayaka ahaa waxay sii sheegeen raggii ku lugta lahaa oo barnaamijkan la fuliyo, nimanka la soo gudbiyey xalay iyakana xabsiga lagu shuba. Ka hor dhici maayo baaritaankeedana, shaqo kuma lihi, hebel iyo hebel idiin dhihi maayo, laakiin xogtooda buuxa waa hayaa. Ilaa iyo lix sarkaal ka badan oo niman weliba ku jiraan booliska ka mid ahaa ku jira oo meel magacla weliba joogay ayaa xabsiga la dhiga. Waa hubaal in dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha nabad sugidda iyo taliyaha gobolka Banaadir nabad sugidda intaba in la hagardaameynayay, la raba meesha in lagu dilo, intaba maaragta dabina loo qoolayay. Waadna iska caddeed, taliyihii gobolka Banaadir ee NISA waa kii ku dhaawacmay oo isagoo dadka badbaadinaya qaraxii labaad iyo saddexaadii loo dhigay. Waa la soo gudbiyo, waa loo xafladeeyey. Waa aniga idin iri nimanka Madiina laga keena. Warkaas wuu soo caddaada, sax wey. Waxaad ogaan doontiin rag waaweyn oo uu soo gala bahalkaas. Rag waaweyn aad ogaan doontiin maalmaha soo socda, sababtoo ah raggan ayagu hadda isa sheegay oo xabsiga la dhigay waxa ka dambeeyey sii sheegi doonaan, qoladii adeegsatay iyo qoladii dirtay sii sheegi doonaan. Inkastoo nimankan afka duuban oo nabaddiidka gacmahay isticmaalaan ay tiradii ka bateen oo gacanta 10aad ay dadka ku dilaan, oo ninka madaxda ah oo markaas soo hagay ilaa gacanta 10aadu maraa, saraakiishii yararka waa iska gacanta sagaalaad iyo sideedaad ay kuwaas maaragta horaa laga ogaan karaa. Laakiin ninka gacanta koobaad ku jira sida lagu ogaada waa baaritaan dheer iyo dadkaasoo dhan oo la helo, nabaddiidka qaarkood oo la helo wey. Waxaa hubaala in maaragta dowladdaa shaqaynayso. Ma maqasheen Madaalo suu u qabsaday Xamar, toogaa ka jirta iyo waxbaa la baaranaya? Ama maqasheen? Hal nin ma ahane, ma maqasheen? Baabuurtay wada raaceen, wallaahi baabuurtay wada raaceen. Ciday aheedna lama aqoon, balaayo lagu dhex jirtay ahaayeen oo baangada wadata. Way kala carareen. Madaalaa kala ceyrsaday, guddoomiyaha gobolka Banaadir aa kala ceyrsaday. Markay maqleen waa iska tageen. Cumar Finishay la socdeen iyo Caliyare Cali. Halkaasoo Caliyare organka garaacaya Hotel Jasiira maa la yiri. Marna Xasan Sheekhu ammaanaa, marna maaragtay Xasan Sheikhu oo leeyahay madaxweynihii waa foorarsaday oo Ingiriisku ku foorarsaday. Cabaad aa carrada wada qabsaday. Way nafbaxayaan sidee Cali Dheerihii Al-Shabaab uu u hinraagay ay nimankii CBB a hinraagayaan. Wabaadhaasaa ka yeertay. Facebookii maan ka furannay, waa kala garan waay, ma Facebookii aan ka furannay mase maaragtay tabartii iyo waxay cuni jireen iyo sandareertadii waayeen waa daaleen, waa kala garan waaye anigu. Soo gabagabee, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha wuuna guuleeyey, guushiina cagtaan saarna. Shabaabna maantay ka dulqaadidda laga dulqaadaya Hawiye lacag tira badanaa lagu bixinayaa. Hawiyana indhahaas uma jeedo, wixii dhibkii loo geysto u jeedaa, maba u jeedaba dhibkaas maaragtay iyo lacagta la bixinayo, billion on billion dollar aa maaragtay soo dirta dowladihii argagixisada la shaqayn jiray ay soo direen, raggay soo marsiin jireenna soo marsiiyeen. Caalamkuna wuu ogyahay, wuu la socdaa dabcan, qaarkood wuu la socdaa. Nimankaas iyakaa waxay baajinayaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, sababtoo Al-Shabaab ragaa kuraas ku raadsan jiray. Koow ha ka ahaadeen xildhibaanadu oo in lala tartamo ama cod qof iyo cod ay noqoto meesha raalli lagama ahayn. Nin walba isa soo sharaxaya oo xisbi inta iska soo sharaxo xildhibaanka xataa u tartamaya, 20 nin oo isku jufaa xildhibaanka u ordeysa, xildhibaan dhaqaale ka aruursanaya gobolka ama waddanka oo aan rabin in maaragtay ii sheeg la doorto qofaan isaga ahayn.
Al-Shabaab wuu rabay inuu u joogto, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay u joogtay Al-Shabaab madaxweyne raba intuu lacag aruursado inuu maaragtay tartamo, qabiilkiisa intuu u tartamo oo aan qofkii cod ku tartaminna Al-Shabaab wuu rabay. Waa qodobka saddexaad. Waxaa raboo kale rag reer galbeedka la shaqeeya oo Hawiyo madaxa uga dilaya. Inta caqliga leh, maskaxda leh, waxbaratay, midka soo kacay, midka la isleeyahay jaamacadduu dhameeyo oo uu anfacaya, barofesoorka, intaba askariga maaragtay dhaqaaqa oo maaragtay ragga ah, qartaf, qabax, qash, wixii o dhan waa la iskala soo tegay. Saaka waxay maraysaa in Al-Shabaab meel kasta lagu ceyrsado, jabtay, carartay, meesha u socoto naf bidaysana. Annaku markaan qiyaasnay, reer Galmudug iyo reer Hirshabelle markay qiyaaseen, waxaan ku qiyaasnay inay nooga sii gudbayaan, badankoodna usii carareen Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxay ku nacaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haa, ku naceeye. Way dhici doontaa maalin dadka shacabka oo canshuurta ka qaadaysiin ay soo qaxaan oo meeshii nimanka laga soo xoreeyay ay ammaan usoo raadsadaan, adiguna aad keligaa meesha ku noqotid. Bal qoladaa canshuurta ka qaadi lahayd iyo waxaa siyaasi u noqon lahayd ayaa la iska rabaa. Markaas haddaad dagaalka ku nacinaysa Xasan Sheekh oo taleefon laguu soo diraayo oo lagu leeyahay hadda weerarna maaragta Al-Shabaab oo midnimada Soomaaliya dib u dhigaya, haddaad yeeshay, waa meeshay ku caana shubato. Waa sugaynaa, waa xil guntada oo xaqiiqada ugu imaanaysid. Waxaa aada ii farxad gelinaya raggii Hotel Xayaat qarxiyey inuu tiimkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo salka la galay oo ku soo aruuray, oo raggii ka amar qaadanaya oo ku soo aruuray, saraakiil lagu toogtay meesha dhexdeedaa jirtay oo lagu dhex toogtay oo u dagaalamaysa hoteelka maaragta inay maaragta nimanka kasoo saaraan u dagaalamaysa, oo taliyaal booliisa, saraakiishii xataa raggii laayay ujeedkoodii iyo salkoodii dambaa lasoo hela. Waa xil guntada oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid. Waxaan kaa codsanayaa oo mar walba kaa codsadaa inaan maaragtay intaan iska dhicinayna cadowga noocuu yahaba aada ila shaqaysada, gacmaha iyo lugaha iyo madaxa iyo meel kasta igala shaqeey. Aad iyo aadaan idin salaamaya.